Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulan haboon dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 56aad. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena Himilo waxaan idinkula wadaagaynaa qaar ka mid ah haweenka ku nool qabaleega Hoodaale oo aanu hadda ka hor waraysi kala yeelanay wacyigelintu halkaasi sida ay u gaadhay iyo faa-iidooyinka ay ka heleen, iyagoo islamarhaantaasina nooga warbixiyey dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay lasoo kulmeen. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Gudniinka fircooniga oo badanaaba saan wacyigelinta idinkusoo gudbino ah mid haweenka ku haya dhibaato aada u weyn, gaar ahaan haweenka waayadii hore lagu sameyn jiray, islamarkaasina lagu sameyn jiray kii ugu daraa ama ugu dhibka badnaa. Inkastoo waayadani dambe uu sii yaraanayo, balse weli la sameeyo ee lana sheego inuu kii hore ka yara ee dhibyar yahay, balse mar walba uu yahay xanuun ama dhibaato haweenku ay lasoo darsaan, islamarkaasina xanuuno badanna ku kalifa iyo dhibaatooyin kala duwan ayaan barnaamijkeena kaga hadalaa dhegeystayaal. Waxaanan soo qaadanaynaa isbuucani qaar ka mid ah haweenka ku nool qabaleega Hoodaale oo aanu ka wareysanay wacyigelinta barnaamijkani aanu ku gudbino halkaasi ay ku sugan yihiin ama magaaladoodaasi iyo agagaarkeeda sida ay u gaadho, faa-iidooyinka ay ka heleen intii barnaamijkani Himilo socday iyo isbedelka ay dareemayaan xilligani la joogo iyo xiliyadii ka horeysay marka la isbarbar dhigo sida ay u kala duwan yihiin, iyagoo islamarkaasina aanu ka wareysanay haweenkaasi dhibaatooyinkii hore ee ay soo mareen iyo halka ay la damacsan yihiin hablahooda yaryar ee xilligan jooga intii aan lagu sameyn gudniinka sida ay ku sameyn doonaan ama waxa ay u qorsheynayaan. Waxaana dhegeystayaal bal aan eegi doonaa wareysigaasi aan haweenka la yeelanay, waana kan haweenka oo arrinkaasi nooga warbixinaya.
Anugu waxaan ahay guluubka madaxiisaan ahay hay-adda Population Media Center. Waxaan ahay guluubka madaxiisaan ahay. Waxaan wacyigelin ku sameeyaa koox aan maxay madax u ahay. Marka waxaan ka wacyigeliyaa ina gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ah layska dhaafo, wixii hore ee lasoo maray inaan lagu dhaqaaqin, inaan laga waantoobo hayday dee, sida dhibaatooyinkii hore laga tago, sida maxay guurka degdega dhibaatadu leeyahay. Gabadhii yarayd iyadii oon waxba gaadhin ayuu wiil yar oo la eg guursanayaa, markaana markaabuu furayaa, reerkii oo ka burbura iyo dhibaatooyin baa ku dhacaya. Marka maxay ahayday dee taasna ma fiicna, waxbarashadeedii iyo wixii mustaqbalkeedii markaa wuu ka xumaanayaa. Marka dee waxaan ka wacyigelinaa dhibaatooyinkaas inaa laga waantoobo.
Waxaad ka dhawaajisay in gabadhiyo yar oon guur geli karayn ay guur gelayso. Mas-uuliyad intee leeg bay qaadi kartaa gabadhaasi haddayba reerkaasi samayso?
Wax mas-uuliyad oo ay qaadi karaysaa ma jirto. Iyadii oo weli mas-uul gaadhin oo waxba qabsan karin oo reerkoodiiba weli mas-uuliyadiisii iyada laga ahaa ayna ka bixin ayay reer mas-uul inay qaado damacday. Mas-uulkii meelay kaga timaadiyo dhinacay reerkii kaga hagaagta ma garanayso. Markaad sidaa dhibaatay ku noqonaysaa gabadhii. Marka taasaan ka wacyigelinaa.
Weli Ma la kulanteen markaa gabadha intay de iyadoo lagu yiri waxbarashadaada wado, guur iyo reer xilligan ma yegleeli kartid, intay diiday?
Way dhici kartaa. Gabdho badan oo yaryar baa markii hore een wacyigelintan aan lagu samaynin, eenan hay-addu noo imanin, sidaasoo kale intay guursadeen ooy maxay ahayday dee ay reernimo waayeen oo waayeen waxbarashadii oo maxay ahayday mas-uuliyad ayna qaadi karin isku rareen, ayay maxay ahayday dhibaatooyin badan la kulmeen. Kuwo sidaa ku burbura iyo kuwo reer noqdo oo Ilaahay reer ka dhigana way jiraan marka dambe, laakiin uurkii yaa dhib ku noqonaya, dhalmadii bayna dhali karaynin. Markaas sidaa daraaddeed waanu ka wacyigelinaa.
Iyada ma la kulanteen gabadh gudniinka fircooniga ahaa lagu sameeyey oo dhibaatooyin ay kasoo gaareen?
Aada iyo aad, waan kuwaanu la kulannay baa jira oo maxay ahayday dhibaatooyin badan kasoo gaadheen. Qaar xidida intay go-een oo dhakhtarka la geeyey, annagu intii naga horreysay een wacyigelintani imanin, sidaa oo kale maxayday halis u noqday inay maaragtay dee dhibaato badan ay ku timaado ayaanu la kulannay. Marka dee waxaasuu naga horreeyey imika, laakiin waxaanaan ogeynoo baadiyaha ah maruma hayno baadiyaha, laakiin inta hadda halkan aanu joogno, akabaabiga aanu joogno, waanu ka wacyigelinaa, waanu warwareegnaa, waanu eegeegnaa.
Gabadhba waxaad sheegtay xidid baa go-ay intii dhibaatadaasi lagu sameeyey. Sababta xididkaasi u go-ay waxyaabaha ku sababay maxaa kamid ah?
Waxaa ku sababay waxay ahayd islaan dhakhtar baadiye ah baa loo geynayaa, magaalada waa laga bixinayaa, meel baadiye ah baa la geynayaa. Markii meesha baadiyaha la geeyo, islaan dhakhtar baadiye ohoon haysanin dhiig joojin waxba haysanin baa loo geynayaa. Marka birtii waa halis weeyaan. Marka meeshii iyadii oo isla in yar ka hagaajibay laga yaabaa inay dee xididkiiba kaga dhacdo, xididkiibay kaga dhacaysaa iyadoon goo islahayn ayuu xididkii halisteeda leeyahay. Markaa sidaa daraaddeed dhibaatooyinkaa xunxun iminka wacyigelintu intay timid waanu ka joojinay. Aad baan uga ladan.
Sax. Marka gabadh iyadase dhibaatadii intay la kulantay oo dhibaata kasoo gaadhay oo caruurteedii intay kuwaana qaatay, wixii iyada soo gaara go-aan ka qaatay, iyada weli gurubyadiina kooxiina ma laga helaya?
Dumarka markaanu iminka soo ururino, kuwo badan baa laga helayaa. Mid odhanaysa anigu sidii hore unbaa ii fiican, idinma yeelayo kollaba, oo dee ma garanaysaa dee waxaanaad wadan qaadan maayo tiraa, waa laga yaabaa inaad aragtid. Taana waa inaad u gudbisid maamulka meesha jooga iyo dadka kale ee macnaha wax kula qaban kara, oo tiraado kaalaya ila arka, qoftani waa sidaasay leedahay. Markaa dee dhuumaal inay ku tagto mooyaane, sidaa waanu aragnay dad dee yar amar diiddo inuu sameeyo laga yaabo.
Dad wacyigelinta qaatana waa jiraan.
Dad wacyigelintii qaatay, inta badan wacyigelintii baa la qaatay.
Wax iska bedel.
Haa, wax iska bedel sameeyey oo gabdhahoodii daayey oon taabanaynin baanu aragnay oo sidii ugu joogaan.
Sax, waayahay, aad baad umahadsan tahay. Markana waxaan eegi doonaa Suleekha, iyaduna kamid ah group memberska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani Suleekha Shukri baa lay dhahaa. Waxaan gulub madax ka ahay kooxaha wacdigelinta gudniinka fircooniga guurka degdega ah ee hay-adda Nation Save the Children. Anigu Suleekha ahaa gudniinka fircooniga inuu dhib badan inuu ku hayay dadka yaan aada u aaminsanay. Anigana Allaha ka dhigee, gudniinka fircooniga waa wax dhib badan. Dadku waagii hore gudniin fircooni mooye wax kale muuna aqoonin. Ceebbayba ahayd gabadhii gudniin fircooni aan lagu samaynin, waa la caayi jiray. Haa.
Iyadoo la leeyahay.
Iyada oo laleeyahay dee ninka guursadaba cid kaleba intanaga ninka guursadaaba yaaba wax ka sheegi jira oo dhihi jiray, maxaan ku dhadaayay gabadhaas waaba dee in la gabadhba ma ahaynba, in la furo, in dee uu iska soo celiyo xakuma ahayn buu dhaho gabadh ma ahayn, maadaamayna gudniin fircooni ayna ahayn. Gabadha haddayna gudniin fircooni ahayn, intuuna cid kaleba gaar ninka guursadaa caayayaba oo dhahayaba gabadh mayna gabadhani ahayn.
Haddase nimankii wax maku qaatay?
Nimanka laftigoodu hadda haa, markii maxaan ku dhahday dhulku soo gaadhay wacdigelintan iyo maxaan ku dhahay barnaamijyadan haweenka loo qabanayo iyo wacdigelintan ay soo gaadhay, iyaga laftigoodu dee wixii sax ah way fahmayaan, way fahmeen dhibaato inay jirtay, way ogaayeen had ka hor inay jirtay oo wixii hore dhib ahaa. Ayaga laftooda hadda way ka dhaadhacsantahay, ma dhahayaan hadda maxaan ku dhahday qoftan guursaday gabadh ma ahayn, way la haystaan haa.
Dhibaatooyin baa waxaa tiri dumarka badan kasoo gaara, adigoo adigu iska soo qaadaya, dhibaatooyinka kuugu waaweynaa ee adiga ahaan kaa soo gaaray maxaa kamid ah?
Ani dhibaatooyinka waaweyn ee Suleekha ahaan iga soo gaadhay waxaa ka mid a keliya xanuun, Maxaan ku dhahday, dhiigga caadada oo markuu iga yimaado aan sidii loo baahnaa oo iiga imanaya aan iiga imanaynin oo igu istaagaya, cuduraan ka qaadayba, infection kaliya, waxyaalo badan oo gudniinka fircoonigu sabab u yahay baa ani hadda mar walba aan dhakhtarka tagaa, oon bil markaan joogo bish la dhakhtar tagaa. Waxaasna wax kale ma ahayna, gudniinka fircooniga wuxuu igu keenay xanuun igu keenay bay ahayd. Waxaa keenay inaan dhakhtar tago caadada, maxaan ku dhahdaa, igu istaagaysa, haa, oo igu istaaga dhulkii oo dee kaadidii oo, maxaan ku dhahdaa, sidii loo baahnaaba hadday doonaan kaaga imaninoo kugu istaagta. Dhalmanaad sidii iyadana sida oo kale, dhalmaduna dee kaba sii daranba, jidhkaagii baa la toltolay oo inba meel laysu keeno, laysku soo cuyuyubay. Aad caadiga ahaan lahayd, aad caadi u dhali lahayd, aad caadi u kaaji lahayd, ee caadadu caadi kaaga iman lahayd. Marka dhibaato aad iyo aad u dhib badan baan iiga soo gaadhay.
Mise caruuraad leedahay hadda?
Anu hadda laba caruuraan leeyahay, wiil iyo gabadh. Haa.
Bal ka waran xilligii dhilmada ee caruurtaasi aad dilaysay, waxyaabihii kuugu dhibka badnaa eed la kulan?
Wallaahi 2 cisho, 2 cisho iyo habeen baan anu foolanayay ilmahayga iigu horreysay. Haa, anoo wax yar oo foodla yara baan guursaday oo toltolona kolkii horeba lay toltolay, maxaan ku dhahdaaye, yaraana iigu beertay. Marka dhibaato badan baan anugu mutay markaan dhalayay.
Waxaad sheegtay inaad adoo yar lagu guursaday. Xilligaasi waxaa jiray baan dareemi karaa gudniinka fircooniga iyo guurka dadkaan qaangaarka ahaynba. Haata guurka siduu noqday?
Hadda guurkii deg deg ahaa dadka iyaga laftigooda way fahmeen. Gabadha iyadoo yar markay guursato, gabadhnimo ayna gaadhin, gabadh markay gabadh u noqoto jidhkeedana dee waqtigii uu gaadhay baa loogu talagalayaayoo jidhkuu kala furfurmayaa. Adiga oon gabadh gaadhin markii aad guursato, jidhkaagu wada yanyan yahay, weli muuna ismaad qabsanin. Marka
Dhanka mas-uuliyadaadu siday ahayd, bal ka waran, adigoo adigii yar, wiil yar lagu guuriyo, adigii kula eg ama waxba ku dhaamin?
Dee reerba ma noqonaysaan, ma noqonaysaan. Haa, labadiinaba laba yanyan baa tihiin, inaad isfurtaan baa imanaya, maskaxdiina idinkuma filo, mas-uuliyad reerba ma qaadi kartiin dee.
Marka khilaaf baa iman kara.
Khilaaf baa iman kara. Waxbaba dee reerkan iyo waxaan idinkuma fadhiyo, waxba kama garanaysaan. Awalba waa isla soo carteen, iyagana kala carara, wax cilmi idinku fadhiya ma ah. Haa, ee khilaaf meesha yimaad waad kala cararaysaa, furitaan iyo reerkii dumaa meesha imanaya.
Bal adigoo haatan ah dee koox u ah maamul kooxdaas wacyigelinta weliba u gudbiya, waxyaabaha iska bedelka ee degmadiinan haatan aad ku aragtay iyo wacyigelinada sida loo qaatay waa
Si aad iyo aad u fiican baa loo qaatay dadku. Maxaan ku dhahdaa, sababtu tahay waxaad ku garanaysaa in si fiican loo qaatay, sidii hore ma aha. Guurkii deg deg ahaa ee gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ay isguursanayeen sidii ma jiro. Gudniinka fircooniga dadkii aan waagi hore laga dhaadhicin karin, gudniinka fircoonigaa sax a mooye wax kale aan laga dhaadhicin karaynin, hadda islaamihii sidii ma aho, waxbay fahmeen, wacdigii bay qaateen, wixii kolkii loo sheegay inuu sax yahay bay arkeen. Marka sidaa weeyaan.
Dumarkan aad intii aad hadda dumar 10 dumar aad u tahay madax, intaad dumarkaasi wacyigelinta u waday, ma jiraan kuwo wixii weli kusii dhegan oo wacyigelinta qaadanin?
May, ma jiraanoo. Waxayna u jirin tii wixii kusii dhegana u istidhaahdo, tii wixii kusii dheganaa u istidhaahda, tuu agteeda waxay arkaysaa intay wacdigelintii qaadatay gabadheedii aan wixii ku samaynaynin. Midda kale mid bay arkeenoo raggii gabdhaha ka guursanayay inayna hadda wixii iyaga laftooda fahmeenoo qoftan gabadhani gabadh ma ahayn ayna lahayn bay arkeen, oo wax ay aad hadda loogu sii adkaanaya ma aha.
Sababaha markaa loo sameynayay ma kuwo dhaqanay ahaayeen? Maxaa sababayay?
Waxaa sababayay, waxaa usii darnayd xaq qaybta nimanka gabdhaha guursanaya.
Nimanka. Nimankaaba sabab u
Nimankaaba sababa, sababta u weyn nimanka ahayd.
Sax.
Waa kaa.
Iyagoo maxay ku andacoonaya?
Iyagoo ku andacoonaya gabadha aanan u guursaday gabadhba mayna ahayn.
Gabadhba ma ahayn. Oo waxay rabeen gabadhaas toltolan.
Gabadh toltolan bay rabaan.
Oo iyadoo lasoo toltolay.
Oo la toltolay oo meel Dhib aad u weyn iyo xanuun aad u weyn bay ka qaadaysaa, ayay ka qaadaysaa gabadhaha.
Miyaysan dhibaato ku ahayn?
Dhibkeeda ma eegaya ninku markaas.
Teeda waxba kama gelin.
Waxba kama gelin, haa, tooda eeganaya.
Iyaga Laftirkooda miyaysan dhibaato ku ahayn meel toltolan inay wax ka doontaan xilligii ay iman ay sameynayeen oo kale macaamilka?
Ayaga dhib kuma ahe, inay iyadoo toltolan arkaan unbayba rabaan.
Arkayaan.
Noo jarjar unbayba dhahayaan haddana.
Markay arkaan kadib baa loo soo furfuraya.
Yaa loo jarjaraya haddana.
Waqti miyaysan ku qaadanaynin in xilli iyagii aroosa oo guur galay gabadh lasoo furfuray oo dee dhibte teeda u dhibaataysan in ay la aqalgalaan? Miyaysan ku ahayn?
Saasay iyagu fiicni moodayaan.
Taasaa u
Taas iyagu faa'iido moodayaan, inay fiican tahay bay moodayaan.
Bal dumaradii iyo wacyigelintii haata sidee idinku socotaa?
Wallaahi si fiican bay noogu socota hadda barnaamijyada iyo wacyigelin si fiican baan u qaadanaa. Maxaan ku dhahdaa, dadku si fiican buu wax uga dhadhacsan yahay hadda u qaateen wacyigelinta. Haa, waxyaalo badan baa isbedel. Wacyigelinta noogu horreysay iyo talabaad saddexaad isku mid ma ahayn.
Isku mid maaha.
Haa.
Midba midda ka dambaysa.
Midba midda ka dambeysa kasi fiican tahay.
Suleeqa, aad baa umahadsan tahay, halkaa kasii wada baan idin.
Haye, insha Allah.
Waxaanahay ruux baad qabaa, haddana bukaan laadnay. Waxaanahay.
Qaybahaasi kala duwan ee haweenka ah si fiican ayay arrinkaasi uga faalloodeen dhegeystayaal. Waxaanan ku guda jiraa qeybtii dhexe ee barnaamijkeenan Himilo, inagoo maanta kaga hadlayna haween kala duwan oo fikradooda ka dhiibanaya gudniinka fircooniga iyo dhibaatadiisa. Waxaan sidoo kale soo qaadanaynaa dhegeystayaal ama barnaamijka idinkula wadaagayaa hooyo Saare Axmed oo kamid ah hooyooyinka fikirkoodii ahaa in gudniinka gabdhahooda ay ku sameeyaan bedeshay, islamarkaasina qaadatay go-aan ah in aysan gabdhaheeda inta hadhay aysan ku sameyn doonin gudniinka fircooniga ah, iyo sababta ku dhalisay fikirkaasi ka dhex guuxaya. Waana tan hooyo Sahar oo arrinkaasi aan waraysi kala yeelanay. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Gursum. Waxaan la kulanay mid kamid ah hooyooyinka degmadaasi ku sugan ee go-aanka ku gaadhay inay gabadheeda ku sameyn gudniinka fircooniga. Magacaaga hooyo?
Anigu magacayga Sahra Axmed baa layidhaha, degmada Gursum baan ku suganahay. Anigu go-aan waxaan ka gaadhay inan baa ii hadhay inaan inantaanan xalaalaynin.
Go-aankaas intaadan qaadan ka hor, waxyaabaha kugu dhaliyay inaad go-aankaasi qaadato iyo meesha aad wacyigelintan ka heshay?
Waxaan ka helay barnaamijka Himilaan ka helay oo aan dhegeysanaa, aad baan ugu faa'iidnay. Baraarujinta iyagaabaan ka helay. Kolka hore waan dhegana, dad dhegalaan ahayn, imikase dhegeyba noo bixiyey, aad bay noogu bixiyay. Waayaba ka faa'iidnay baa jira. Haddaanaa faa'iidin taka labaada imika ii hadhay laftigeeda waan xalaaleyn lahaa. Ee baraarujinta halkanaan ka baraarugay, iminka dib oo dambe inaan ugu noqonin. Tan waa ta aad ugu rafaaday, waa tan iyo aad ugu dhibaatooday, tan Aad baan ugu rafaaday oo iga dhiman gaadhayba oona gacantaydan macnaha aan ugu noqdo.
aad 9 jirka sooma?
Walaahi xitaa aabaheedu ma sheegin xanuunkii ka gaadhay, aabaheedu ma sheegin. Dee waayo wuu dilaa, sunni baan ka dhigaan ku yidhi kolkii hore, sidana waan u galay oo waan tuugaan, dee waan tuugaysa, qof tuuga noqdaan ahay.
Marka waxyaabaha in qofka ilmihiisaa si tuuganimo ah loogu sameeyo oo kale, yaa ka mid a dadka dee tuuganimadaas iyo waxyaabaha isu kaashada?
Haa, oo imika inantan tuuganimo ku xadaan kudhi gabadhii waan suneeyey, haddana imika 2 bilood gurigii dhex jiiftay.
Maxaa waxaasi inaad ilmihii ku samaysid markaagii hore oo kale yaa kugula taliyey, yaase kaala qayb qaatay?
Tooyo waxay kula tali bulshada horta waxaa la yidhi caraba camal bay leedahay. Anigii Camalkeeda, maadaama an hooyaday soo gudtay, daynantaadina gud oo bulshada foolxumadeeda inkastoon taka weynba ku rafaaday, haddana waxaan gabdhaha lala guday oo berigaa lala guday, dee raaci oo dee si kolba arrintu noqoto.
joogta camalkeeda. Sidii ee dadkaasi.
Tii labaad markaan haddana ku rafaaday dhibkii macnaha riji mid walba leedahay dhib ku keensatay. Tii saddexaad inaana xalaalaynin baan go-aan ku gaadhay imika. Dee dib oo dambena intii dambena Allah iga cafiyo, wax dambana inaana faraha saarin baan horta ballanta Alla ku qaaday. Dee waxay kadib noqonna waa Allow yaclam. Ilaah baa.
Bal ka waran dumarada waxaan sameeya iyo si qaab noocee aad isu heshaan?
Waxaa loo sameeyaa inantii dee islaan baad u yeedhanaysa. Islaanta marka islaanta horta waa la tuugeystaa. Iminka caddaan gabadha looma xalaalayo runta marka laga hadlo, si iminka dowladdii dadka u xidhayba sharci baa ka yaala. Oo inan iminka inta maanta berigii hore intaan warda qaadanaan sirriqsan jirray wadooyinka, iminkas aqalkaas Berigii hore dee annaga da-aadayadii oo kale ama dad inaga weyneydba.
ma cidina waxba idinkuma qabsanayn.
Imikase wixii ka dambeeyey gabadha guriga waa tuuga, waad xalaaleen ilaa inta ka bogsanaysa guriga ku dhex jiifaysaa, dibadda uma soo saari. Dee waayo haddii lagu qabso waa lagu qabsanaya, waa lagu xidhi. Gabdho waxaa la jira intay la qabtay, inta la xidhay ma gabdhihii yara inta la qabtay, waalidka inta la qabtoo la xidhay, xitaa gabdhihii inta xadhka laga furo saa loo kala gooyey baa jirta. Oo dee waxaa la kulmay dowladda la kulantay. Dee waayo waa qari oo gabadhi gudaha hore un yana kasoo bixin oo inantii fuuqbax dhibaato. Dee waayo hadday laydhaa helaysa, laydha waa caafimaad. Gabadhi markaad meel qarsoodin ku qarso 40 saac taa laydhaba u diidid, dee horta dhib bay keensanaysaa.
Waa dhibaato walaa.
Dhib badan baa horta nagala kulmo bulshada. Dee imika horta qofta ka wacyigelin weydo, dee gabdho badana u go-ay baa la arkayaaba oo uba go horta marka tifiyada daawana, dee gobolada iminka baryaha imise ruux oo nafaxday baa jirta. Dee annagana waa la sigtaa, nafax weli maana arkini se waa la sigtaa inanta aad.
Qofkii wix noloshiisa xanuun uu la soconaya.
Islaanta irbad bay sidataa, irbadan de waxa wax lagu soo muday aada ogeyn bay sidataa. Inanta waan suuxin bay odhan, adaa dawayba suuxinaysaa oo dee suuxinaysa qofka lasoo isticmaashay bay ku suuxinaysaa, arajida baa halkaa bay kala kulmaysaa. Dhibka halkaa hadda irbadan, waayo irbadan horta inaa shaqsiga lagula turqo maaha. Toban bay maanta soo xalaalisay, xabadda irbadda isticmaalaysaa, dee iyadaba tuugaysi bay ku socotaa.
Aduu qalabka isticmaalayso dhan.
In yaroo dawa ah Haa.
Wax isticmaalayso Bay kulli u
ayay intaa kula isticmaalaysaa. Maya, makiinada adaaba u wataba, irbadaaba iska dhexaysa. Irbaddaa horta khilaafku waa halkaa oo waayo irbad markaan kuu turqo bilaa caafimaada, ruuxii kaloo bilaa caafimaad qabo xanuunkii waad qabsiinaysaa. Ruux hadduu arajilay wuu qabasiin. Dee dhibkaasi halkaa irbaddaa weeyaan ciladu halka soo kacaysa.
Bal adiga markii dhibaatooyinka adi xilli hore inkastay ahayd, xilligii lagugu sameeyey dhibaatooyinkii kaa soo gaaray oo kale?
Anu berigeygi horta anugu aad baan u yaraa. Anugu berigaas suuxina xitaa maanaa lahayn, wax yar baan ahaa, biyaan ahaa, makiinadii inbana lagu xalaaleeyey.
Irbad maanaa kala kulmin.
Wax irbadi ma jirin.
Qodax mana lagu jajabiyey.
Sax.
Dee qodaxna qof lagu jajabiyey aad bood garan dee rafaadkay leedahay. Haa, qof qodax lagu jajabiy, haa, oo dee caadi lagu mudin oo saan loo soo taagan oo lagu yidhaa jirkaagii kolla qodax lagu jajabiyo, kolla makiinad ha lagu jarjaro.
Rafaadkay leedahay iyo xanuunka qofkii oo bahashii cirbadii lagu mudin oo siisii soo taagan. Waa dhibaato aad u weyn.
Horta rafaad badan bay leedahay. Haddana dib waxaa la odhanaya gabadha waa la reerayn bilaa irbad ba, haddana dib lagu reerayn oo rafaad badan baad kala kulmaysaa.
Haye.
Dee waayo bulshada wax dhibkaa badan baa jire. Imikase waxaa la helay dee waayo barnaamijkanaa socda, dee ninkiis dhegatir mooyaane aad buu bulshada eegu baraarugsan imikaba de haa nin is dhegatir mooyaane.
Qofkii bal ka waran dadka iyagoo wacyigelintii sidaa loo gaarsiinaya oo maqlaya, dadka ka waran haddana ficilkii kusii kacaya?
Waa qalad. Anugu bulshada waxaan leeyahay ha laga soo noqdo.
Waa qalad. Ha laga soo noqdo dembigaas la galay.
Haa, shay qaldan waayo, waa dembi, waa dembi labaad weeyaan. Waayo mid kaleeto maaha, inantii imika dembi baad ka gelaysaa, markay reergashana dembi baad ka gelaysaa. Waayo marnaba maa talin.
Markay umulaysana dembi kale.
Dembi kale dee waa egfishin bay qaadaysaa nolosheeda ilaa intay ka gaboobayso.
Waa wax soconaya nolosheeda waxa u soconaya. Haa.
Imika ahaan weli way haysataa. Aniga soo eega ma qof weyn ma hadda way haysataa.
Haa. Weligaa way ku daba soconaysaa dee.
Haa, imikadan ma caafimaad darrid berigan ka qaaday, hadda waan soo la liitaa un.
Ku daba soconaysaa.
Dhibaato weligeed buu daba socota.
Bal waxaan ku leeyahay macnaha gabagabadii bulshada ku dhegeysanaysa maxaad kula talinaysaa ood dhihi lahayd?
Sax. Waxaan u dhihi lahaa hadda ka hor dee waan dhegalaa inay eegasi dhagaa inoo baxay barnaamijka hala dhegeysto. Dee naagta gabadha haysata gabadheedii dee ha sunnaysato un si diinteenna islaamku ku dhaqmaysay ha lagu dhaqmo ayaan eega ku talin lahaa oon leeyahay dee wacyigelinta bulshada iminkay maqlaysa, anu inantayda ma xalaalaynayo oo dee
Haa. Wacyigelinta ha la qaato. Hooyooyinka bal ka waran iyagu gabdhaha gudaa kuwa dhalay ee u geynaya, iyagu dhibtoodayba leeyihiin.
Sax.
Kuwa iyagu samaynayo gudniinkiis ee faraha kula jira iyaga maxaad kula talinaysaa?
Kuwaas tallaabo sharciga laga kuwaa tallaabo sharciga laga qaado.
Tallaabo sharci ha laga qaado.
Haa, laga qaado qofta lagu arko dee waayo waxa weeyaan waa qof adil ka gashay, dembi weyn baad ka gashay.
Iyaga laftirkooda ku dhegeysanayana maxaad leedahay? Dil baad qofka geysan sax.
Dee waayo inan yar oo dee soo korayso canuga marka imiga irbad suna oo nolol rabta, marka irbad suna ma irbad suna markaad ku turuqdid dee irbadda sunta may ka hadhaysaa?
Oo nolol rabta. Oo waxbarashadii rabta inay wax barato. May.
Nolosheeda way haysanaysaa. Qofta kusii dhaqantaa tallaabo sharciga laga qaadan leeyahay anigu. Haa.
Ilmo nolol doonayay, waxbarasho inuu barto doonayay, mustaqbal doonayay.
Dee mustaqbal doonayay. Ayaa mustaqbalkii durba irbad suna weligeed irbadaas kama hadhaysa dee.
Haa. Haa. Kama hadh irbadda ka sokowba maalin walbo dhiiggii caadadii ku dhacay iyadoo waxbarashadii joogtay iyo dugsigii dhibaatay u keenaysaa dee.
Kama hadhayso. Oo ka imanaysana way Gabdho waxaa jira xitaa kaadida kari waaya, kaadida inta la gudo ay iskuba masaxanto, kaadida meelay ka kaajaan aan jirin.
Haa. Haa. Ay jirin.
Dee waayo kaadida guush bay samaysanaysaa, sunnihii guush buu samaysanayaa, infectionkuba halkaan ka dilaacaya.
Haa. Waxaan Ilaahay baa qofkii uu abuuray ugu talagalay.
Dee ilaah baa ugu talagal, haa, inaguna abuurka allaan diidana.
Haa. Haa. Abuurka ilaan diidanaho.
Haa, abuurka allaan diidana.
Dee maxaa loogu sameynayay waxaan hadduu waxun yaho la rabo in laga jaro?
Dee waxaan horta
Iyadoo loo soo samaynba soo lama dhale.
Dee waa gudniin fircooni baa lagu leeyahay. Fircooni waa diinteenna, fircoon diinteenna maaha. Nin islaan in fircooni yeesho yani amarkiisa qaato, horta anu aad baan uga soo horjeedaa, ani ahaantayda aad baan uga soo horjeedaa.
Sax weeye. Dhanka maxaad ka oran lahayd isaguna guurka caruurta ama dadka aan qaangaarka ahayn?
Guurka dee Sax, inanta aan qaangaadhka ahayn horta dhib guuriga dhib badan bay kala kulantaa. Iyadoo imika yaroo biyaa markay reer gasho mas'uuliyad ma qaadi karto, mas'uuliyad dee ma qaadi karto, waayo mas'uulka ma garanayso ina yaroo la maamulayo saabuunteeda iyo biil kaarkeeda laga fikirayo. Marka ta nin baan isku rari dee dhib bay kala kulmaysaa, uur bay kolkaa qaadi kartaa dee waayo makaankeeda uur qaad ma gaadhin weli.
Waa dhibaato.
Dee inay gabdhahaasna intay gaadhayaan ay waxbarashada wataan dee waayo isbujiyaan ba fiicnaan lahayd oo waayo waqti ka gaadhaan, natiijo ka gaadhaan.
Haa. Sax.
Inanta ilaa 25 jirna inta ka gaadhayso guurkuma habboona.
Waxbarashadiina wataad leedahay.
Waxbarashadiina wataan leeyahay gabdhaha ay maqlayaan leeyahay.
Haa, oo dee intaad guul ka gaaraysaan.
Intaad guul ka gaadhaysana, waayo naag imika wax soo baratay oo imika jaamacad soo qalin jebisay dee ilmaha wax baraysaa.
Haa. Haa. Ilmahaagaad wax baraysaa adoon meel kaleba la tegin. Haa.
Imika anu haddaan wax garanayo ilmaha soo waxma bareen dee waayo jaahil annagaa ku weynaana, awlaadda iyaduna inaan jaahil ku weynaadaan ma doonino annagoo annaan ka raalli ahay.
Haa, ma aha. Carruurteennana aan wax baraad leedahay.
Aa, aan wax baran leenahay annagu.
Aad baa umahadsantahay Marwo.
Haa, ayo yahay.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaaray dhegeystayaal. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanay haween kala duwan oo ku sugan ee deegaanka kana hadlayay dhibaatada uu gudniinku leeyahay iyo bal haatan sida ay arrinkaasi uga gaashaaman doonaan, hablahoodana ay uga ilaalin doonaan iyo kaalinta iyaga ahaantooduba ka qaadan doonaan tirtiridda gudniinkaasi. Annaga oo soo qaadanay qaar ka mid ah haweenka wacyigelinta fidiya, haweenka barnaamijka ku xiran ee dhegeysta iyo haween kaleba. Haddaba dhegeystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa qeybtii 56aad ee barnaamijkeena Himilo oo toddobaadkan aad nagala socoteen. Haddaba barnaamijkeena qeybtiisa 57.
Toddobaad ee xigta isbuuca kan xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Nafise Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiinaysay oo idinkaga tegeysa. Waa inoo barnaamijkeena Himilo ee kan xiga.
Baddaan weligada dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaban baabaayin. Baddaan weligada dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaban baabaayin. Ilaa berigan ciraysto xasuustaadan baaynay, intaan ifqa baaqisi ay booskaaga qof kale ma yeesho. Ilaa berigan ciraysto xasuustaadan baaynay, intaan ifqa baaqisi ay booskaaga qof kale ma yeesho. Garbaha iyo baalashayda awooday buuxinaysaa, barta naftu taalayo, barta naftu taalayo, wadnaha bidix baa degtaay, wadnaha bidix baa degtaay.